Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Sidoo kale ardada ku xiran BT Academy, waan idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabeynaa course-keeni qaybtiisii labaad. Maanta waxaan qaadanaynaa sida loo sameeyo 3D-ga. Qaybtii hore, part 1, waxaan soo qaadanay 2D-ga sida loo abuurayo, sida qolalka loo jeexjeexo, daaqadaha sida loo isticmaalo ama loo soo galsado, sidoo kale wixii oo ilbaabada sidii oo loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan soo gelinay sida magacyada loogu qoro, PDF loogu dhigo. Intaasan waa soo sharaxnay. Maanta waxaan bilaabaynaa 3D sida loo sameeyo gurigaaga, maadaama guriga uu ka kooban yahay 2D iyo 3D. Okay, hadda waxaa noo samaysan qolalkii, wixii dhan way noo jeexjeexan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ku sameyno 3D, insha Allah aan isla socono. Okay, gurigeena waa kana. Marka 3D-giisa, 3D-gan waa kana, laakiin 3D-gan markuu saan yahay waxaa la rabaa inaad wixii dhiman inaad ku dardartid. Marka insha Allah, okay, isla socono marka. Okay, 3D-gan waxaan ka bilaabaynaa horta inaan ku si ay noogu fududaato inaan waxaan iska kala qeybqeybino. Kow, waxaan sameynaynaa wixii oo ilbaabadan calaamadan ku jirto inaan ka bixino. Kow, qaybtaan aad tagay, waxaad leedahay marquee tool soo qaado, kadib naqshada dhan aa wada marinay. Kadib waxaa dooranaya win door, kadib Control A, inaad sheyga dhan wada doorataa rabtaa. Kadib qaybtan fur, waxaad leedahay meeshaan fur, aluminium ka dhig. Sorry, labadan ilbaab ka bixi. Ilbaabkan Control Shift qabo, kan ka bixi, kan ka bixi, kan ka bixi, kanna ka bixi. Intaasaa waxaa ka dhigay marka waa bedelay. Marka kan kalena ka bixi. Okay, qaybtan waxaan ka bedelaynaa marka calaamadaas afur, calaamadana ka fureynaa. Calaamadan ka fur. Sidoo kale ilbaabkana 3D waxaan oo furay 45 degree. Kadib okay leedahay. Hadda aan fiirino marka wixii aan ka bedelnay ilbaabadii. Waa kana ujeedaa, ilbaabka waa furan yahay, 45 degree uu furan yahay. Walow ilbaabadan aysan qancin inaan bedelo. Okay, tan waa bedelnay. Waxaa noogu xiga markii ilbaabadan kuwa kale oo waaweynka inaan iyagana ka dhigo meeshaan kalaradooda inaan bedelo. Soo inta waxaa ka dhigay aluminium, kan waxaa ka dhigay aluminium, aluminium kale, aluminium. Kadib okay leedahay. 3D taabo, maxaa isbedelay? Fiiri, waa kana 3D aluminium kisaana loo bedelay. Framekan yariiska banaanka yaalasina aluminium ka dhigaynaa. Sii soo, sii soo. Kuwaana aluminium ka dhig. Kadib okay leedahay. Waa kana marka daaqadii ilbaabkiina waa bedelay, aluminium ka dhigay. Waxaa noo soo haray marka inaan sameyno hoos qaybtii oo foundationka inaan guriga u sameyno. Foundationka marka laba wadaa haysataa aa uga sameyn kartaa. Labada wada aa haysta waxay tahay inaad elevation kale aa kusoo darsato gurigaaga, aa dhahdo qaybtan ina elevation kale hoos aa ku darto. Qaybtan waa insert above, qaybtan insert below. Kan hadda ayaa hoos ugu dara haddaan dhaho meeq waay cabirkiisa siinay. Marka tabada hoos meeqaa ka rabaa? Minus inay ii noqoto 450.
Oo ah 45 senti, 45 senti ino. Kadib okay leeyahay. Marka fiiri, marka ujeedaa 45 senti. Hadda haddaad tago qaybta hoose, haddaad tago gurigeyga caadi waay, wixii koran looma jeedo, laakiin waxaa la rabaa marka. Okay, qaybtaana tagay marka oo ku qoran tahay slab ay ku qoran tahay. Kadib qaybtaan fur, waxaa kasii tagtaa qaybtan. Inta waxaa ka dhigay 450 oo foundationkaaga ahay. Qaybtaana minus storygaas oo dhigay marka inta aa kasoo dhigay minus story, minus story one. Okay leedahay marka hoose mara. Okay, soo qaado, waa wataa markaad slabkayga. Kadib intaa keena, waa kana hadda. Kadib waa dooranay, waxaa leedahay intaada aa rabto waa kusoo darsanay. Marka inta markaa ku darsan rabto meelaa hal meelaa click siine. Kadib waxaa soo qaadanaya qaybtan plus, kadib rectangle ahaana intuu kusoo daray, qaybtan waa kusoo daray. Wixii kaa maqan saana ugu daray. Marka intaa mal hadda waxaa kaa maqan, intaa click siine, rectangle, qaybta plusta ka dooranay. Kadib waxaa leedahay ku darsanta. Okay, gurigayga dhan saan hadda qaybta hoos way ii samaysan tahay. Marka ujeedaa qaybta hoose way ii samaysan tahay. Marka okay, si aan si fiican ugu arko kuwaan inaan iska yareeyo, way zaid u yareeyo. Waa kana marka guriga qaybtan saan u noqday. Okay, waa kusoo darsanay. Waxaa noo dhima marka, maadaama gurigeeni uu yahay guri oo villa iska yahay, waxaan rabnaa marka inaan ku darno wax la dhaho roofkii inaan u sameyno, kadib jaranjarooyinkii waxaas aan u sameyno. Marka roofka see loogu sameynaa? Sin soo qaado roof. Okay, intaanan u sameynin horta roofka, intaanan u sameynin waxaan sameynaa jaranjarooyinka guriga. Qaybtan inta jaranjaro inay jaranjaradan inay gudaha gashaa rabaa. Kadib kanaan dooranaa, waxaan leeyahay minus. Kadib qaybtan waa jaraa, ma fahanti? Qaybtan markaa jaro waxaa soo qaadanaa marka slabkiyaa soo qaadanaa, intaa ku xirnaa. Marka meeqaa ka rabaa? 1500 oo 300 geeskan kee. Waa kanaa slopekeeda marka qaybteeda. Kan slabkaaga maadaama uu ahay qaybtan oo qaybtan maadaama ay thicknesskeedii ahayd 450, 450 haddii saddex loo qayb meeqay noqonay? 150. 150 aa ka dhigay marka kan thicknesskiisa. Kan thicknesskiisa 150 ka dhigay. 150 markaa ka dhigtid, okay, asoo kuu dooran waxaa dooranaya control shift D aa dhahay. Markaad dhahdo kadib qaybtan ugu dambeysa soo qabanay, intaa ku dhejinay bis. Haddana mar labaad control shift D, haddana qaybtan soo qabo, waa kana. Inaa cabirka geliso waxaa ka wanaagsan marka inaa saan u samayso mar. Okay, waxaa u baahan tahay marka kan ama soo qaado, intuu iskaaga xiro. Kan thickness waxaa ka dhigaya marka maadaama fiiri marka kan cabirkiisana yareeyaa rabaa. Marka waa dooranaa, waxaa ka dhigaa hoos lay wadaa. Qaybtaanaan dooranaa, kadib intaa malaynaya 75 senti. Okay, jaranjarada qaybtan saanay noogu samaysan tahay. Qaybtan dhaxaan oo dhiman, tan aa koobiyeyna. Marka tan soo koobiyey, kan iska dhaaf. Marka control shift D waa kan iska dhaaf, control shift D, kan soo qaado, inta keenso. Marka control M aa dhehe ama iyadoo saana geeskaan aa qabane, waxaa leedahay rotate. Haddana intaa mastarada ku qabanaya saana ujiida line-ka inuu ku toosnaado isku day. Markuu kuwa tooso waa kana soo laabay line-ka. Kadib waxaa leedahay control D, qaybtan centerkeeda soo qabane, Waxaa ku aadinaya qaybtan centerkeeda. Markaa ku aadiso, Control D aa leedahay, qaybtan dhan gudaha u geli marka. Okay, markaasaan u sameyso, waxaa leedahay kan dooro, kadib qayb ka mid ah click sii, kadib minuskan dooro, kadib waa kana. Marka fiiri, markaada jaranjaradiis waa fiiri, tan jaranjaradeeda okay waaye, tanna jaranjaradeeda okay waaye. Tan jaranjaradeeda gudahay ku jirtaa, waxaa ku jirta gudaha. Inta waxaa ku xirmaya u dhawaad. Hadaa rabto rail inaa iskaaga xiray, hadaa rabtana caadi waaye. Ilmaha inay kaaga soo dhacaan hadaa ka dheetaan waxaas haddii looga fikiraa, waxaa loo sameynaa marka rail. Okay, intaas waa isla fahnay. Hadda kii waa fahnay. Marka waxaa noogu soo haray marka gurigaan hadda oogaa dherarkiisu waa yaryahay. Waxaa ka dhigaynaa marka waxaa ka dhigaynaa 3 mitir iyo 40 aa ka dhigaynaa. Control A, kadib kan iyo kan iska bixi. 3 mitir iyo 20 meeshuu ka yahay, qaybtan fur, inta fur, not link dheh, kadib inta 3 mitir iyo 40 ka dooro, kadib okay dheh. Hadda gurigii cabirkiisu waxbaa noogu darsamay, 40 oo noo ahay, 20 oo noo ahay, 40 oo noo tagay. Marka waxaan rabnaa hadda marka inaan ku darno roofka iyo waxaas. Marka slabkii iyo qaybta hoose saasaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jirto marka qaybtan iidan inay guriga ka hooseysaa labaa. Qaybtan dooro, kadib inta dooro, waxaa le, sorry, qaybtan markaad doorato, qayb ka mid ah, pointi ka mid ah click siine, kadib kana iska jaray marka. Okay, qaybtan qabo, waxaa leedahay offside edges, kadib gudaha. Kadib mar labaad salootada soo qaado, tan oo qaybtan inaad soo qaadato, inta ku xir. Marka ujeedaa kan inuu hooseeyaa raba, maadaama parkingka uu yahay, wax yar inuu ka hooseeyaa raba guriga. Okay, kan caddaana iskaga dhigaynaa bas dhan, nothing. Inta qabo, intaan waxaa ka dhigaynaa marka derbiga noo raacsiiyo. Okay, waa kana marka gurigeena. Okay, jaranjarooyinkii iyo wixii dhan saana loo sameynaa. Marka weli farshaxankii oo 3D-ga ku jirnaa. Marka casharkeena intuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.